Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ay si xawliya ugu soo badanayeen goobaha ganacsi ay maalgashanayaan muwaadiniinta u dhashay dalku, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray goob ganacsi oo casriya oo lagu magacaabo Sakiina Cafe House, taasoo laga hirgeliyey degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan agagaarka kantaroolkii hore ee galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana daafuray islamarkaana xadhigga ka jaray xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Ugu horeyna waxaa munaasabada loo qabtay xadhig ka jarista goobtaasi ganacsi halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID.
Maanta waxaanu halkan soo booqanay xarunta Sakina Cafeteria House oo laga furay duleedka magaalada Hargeysa galbeedkeega, gaar ahaana kantaroolkii hore ee magaalada Hargeysa, kaalinta haas ama dhismihii hore ee waxa weeye uu leeyahay Cabdilaahi Ciro. Waxaa runtii sharaf noo ah inay nagala soo qayb galeen xildhibaan Abubakar oo golaha wakiilada ka tirsan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Master Cali. Waanu baarikaynaa runtii marka u horeysa waxa weye meheradan. Waxaanu shacbiga reer Somalilandna waxa weeye ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan horumarka dalka ka socda, sida xawligaa ku socda, goobaha casriga laga furayo dalka, taasoo runtii dadkeena ee dalku ay isku xilqaameen. Marka ganacsadaha halkan aad iyo aad baanu isagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanka iyo agaasimaha, gacmo furan kusoo dhawaada, sida karaamada leed u furteenna waan iniga mahad celinaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo iyaguna bogaadiyey ganacsatada maalgashatay goobtaasi ganacsi.
Wadan cusub ee ku soo biirtay meheradii hore u jiray, magaca fiicanna loo bixiyey Sakiina, waxaan ilaa uga rajaynaynaa inayna noqon tii koowaad ee halkan furtay magaalada iyo magaalo gobollada kaleba ay Sakiina 1, Sakiina 2, Sakiina 3, Sakiina ay noqoto, ay caan noqoto ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waa qof dadaalay oo meherad furtay oo ummaddiisa inuu yacni horumar kusoo kordhiyo doonayo. Waa alxamdulillah wax loo baahan yahay uu shaqaalo dad shaqo geeyo oo shaqo abuuro, waa wax qaaliya adduunka, waana waxyaalaha laisku dhiirigeliyo ama maahin hantida lagu bixiyo qofku inuu qof shaqaaleeyo, inuu meherad furo. Alxamdulillah waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo tii sii fida ee oo aad ugu ballaadhataa, waddanka oo dhan ugu ballaadhataa ayaan Ilaah ugu rajaynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Meesha waxaa u joognaa inaan baarigno meeshan oo Sakiina, magac wanaagsan in luqa alcarabiya waxa weeye waa deganaasho. Marka meelaha waxayna ku noqonaysaa waa inay magaceega iyo waxay haysaa ay sawaabiyaan. Goobtani waa goob nasasho, waxna laga cabo, waxyaalaha fudfududna maxaan ku dhahdaa refreshment laga maxaan ku dhahdaa cuno. Waanu baariganaa, waa family business, dad aan asxaabnahay baa leh. Marka halkan waxaan u nimidno inaan maxaan ku dhahdaa u baarigno meeshan, aanan ugu bishaarayno maxaan ku dhahdaa macaamiisha iyo dadka weliba jecel in ka adeegtaan meelo magaalada maxaan ku dhahdaa ka duruqsan, meel inay tahay meeshan maxaan ku dhahdaa ay ku deganaan karaan oo iman karaan oo maxaan ku dhahdaa annaguna waxaanu ballan qaadanaa by sometimes inaan maxaan ku dhahdaa annaguna marmarka qaar aan iman doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.